Shirkadda Coca-Cola SBA ayaa munaasabad ballaadhan ku qabatay magaalada Burco oo ay ku daahfuraysay biyo cusub oo la magac baxay Dansani. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Dan Wanaajo waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda SBA, solaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa gobollada bari ee shirkadda SBA, Maxamed Maxamuud Cabdi, iyo madaxa gobollada galbeedka ee shirkadda SBA, Maxamed Cabdinaasir Cali, waxayna faahfaahin ka bixiyeen biyahan cusub ee Dansani.
Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daafurka biyaha Dasani ee shirkadda SBI Coca Cola, oo maanta aynu ku sugannahay magaalo madaxdii gobolka Togdheer, xaruntiisii Burco, oo inoo ah meesha aynu ku furanayno maanta biyaha xafladdii daafurka. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh eed nagala soo qayb gasheen xafladda. Xafladdan daafurka oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddanka oo dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayey. Aad baan ugu faraxsanahay ka gobol bari ahaan iyo ka Burco ahaanba inay maanta noqoto xaruntii lagaga dhawaaqayey.
Haddaba Dasani haddaynu tagno, maxay kaga duwantay biyo kale? Dasani waa biyo lasoo mariyey lab ama lasoo mariyey, muxuu ahaa, baadhitaan oo laga baadhay dhammaan waxyaabaha halista u keena dadka, oo caafimaadkooda iyo tayadooda iyo fayadhowrkooda uu sugan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa biyaha Dasani ku qabooji jidhkaaga iyo maskaxdaadaba.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maariyihii hore wakaaladda biyaha Burco, xildhibaan Bidhi iyo salaadiin iyo cuqaal, waxayna soo dhoweeyeen biyahan cusub ee shirkadda SB Coca-Cola ee Dansani.
Shirkadda SBI maanta biyaha reer Burco ay ku naaloodaan 50% iyadaa gelisay magaalada. Waa ogtihi, waa shirkadda keliya ee ganacsiga ah ee $600,000 ugu deeqday biyaha magaalada Burco ugu deeqday wey. Waxaan leeyahay reer Burcow, ilama aha baan filayaa ganacsatada waddanka ka shaqaysa nooc kastaba ha lahaatee iyo shirkadda SBI inaanay idiin sinayn baan filaya. Waxaan leeyahay si aanay idinku sinayne waxeeda idinku hurayso, idinkuna waa inaa u hurtayna aydaan kala mid dhigin sida shirkadaha kale oo biyaheedu ay u socdaan.
Biyahani iyo shirkaddan iyo dadkani way inooga duwan yihiin dadka kale. Aynu biyaha cabno, ganacsatadu ha iibsato, ha la suuqgeeyo. Biyahani waa biyo reer Burco abaal ku leh.
Biyahanuna waa biyo kale oo Burco leedahaye, biyaha ha la cabo, waana biyaha tayada wanaagsan. Ka suldaan ahaan anigaana ogba inay biyahoodu wanaagsan yihiin. Anagoo idin soo dhaweynaynaa, si 100% baan idin soo dhaweynaynaa.
Shirkaddan SBM Coca Cola ee saaca maanta gobolka Togdheer ka daahfuraysa biyahan, waana soo dhoweynaynaa. Sida wanaagsan ee iyaguna inoo soo dhoweeyeen ayaannu idinkana idiin soo dhoweynaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigayay biyaha cusub soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Reer Burcana waxaan leenahay, Dasani baa imika maantayna hor taalla. Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Dasani iyo shirkadii kalena waa tartamayaane, idinkaa laydinka sugayaa waxa ay Dasani maanta runtii la soo baxdo jawaabteeda. Dee markaa cabtaan ba idin soo celin doonaa. Anigu waan dhadhamiyey imika markiiba. Jawaabtaan celiyana waxa weeye Dasani waa ku habboon tahay, waana soo dhoweynaynaa mid heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, iyaga iyo cid allaale ciddii maalgashanaysa gobolkan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiikadan, Cabdirasaaq Korot, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.